Guriga Ilaahay lagu dhex xuso, mathalu lbeyt aladii yudkaru fiihi alrabu, guriga Ilaahay lagu dhex xuso, waladii laa yudkaru fiihi illah, iyo guriga aan Ilaahay lagu dhex xusin, mathalu lxayi walmeyt, sidii laba guri oo dadkoodu qaarna ay dhinteen qaarna ay nool yihiin bay ka kala dhigan yihiin. Marka guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, dadka gurigaasi waa dad nool nool weeyaan. Alxasan Albasri raximah allahu tacaala baa wuxuu soo maray rag iska fadhfadhiyo meel oo iska sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waryaareen, malaa'igtii way idin sugaysaa oo shaqadii ay wadeen iyo guryihii ay dhisayeen waxaa ku dhacay kala go', gurigii waa qabyoobay, qabyo ayuu marayaa, miyaad madad iyo kaalmo aad siisaan malaa'igta?" Fadlu dikri illahi tacaala caamatan wayata'akadu fi cashri dilxija. Can Abi Muusa radia allahu canhu anahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayiti. Akhrajahu Albukhaariyu waMuslim. Fadlu dikri illahi tacala caamatan, xuska Ilaahay subxana wa tacala fadliga uu leeyahay si guud ahaan, wayata'akad, xuskaasi waxaa la sii adkaynayaa, fii cashri dilxija, 10-kan Dulxija, 10-kan Carafe ee soo socda, xusku waa inuu sii bataa, uu dikrigu bataaye. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Muusa Alashcari in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: mathalu ladii yadkuru rabbahu, tusaalaha qofka Ilaahay xusaaya, waladii laa yadkuru rabbahu, iyo tusaalaha qofka Ilaahay aan xusaynin, waxay ka kala dhigan yihiin mathalu alxayi waalmeyit, sida tusaalaha qof nool oo isaguna naftiisa wax taraaya, dadka kalena ay intifaacayaan oo ay manaafacsanayaan oo nool, iyo waxay ka kala dhigan yihiin walmeyit, iyo sidii qof meyd oo dhintay oo naftiisana aan waxba taraynin, dadka kalena aan waxba taraynin. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Qofka Ilaahay xusaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaalay inuu yahay qof xayiya oo nool. Qofku hadduu nool yahay, naftiisana waxbuu taraya, dadka kalena waxbuu taraya. Qofkaan Ilaahay xusina inuu yahay meyd dhintay, naftiisana waxba ma tarayo, cid kalena waxba ma tarayo, bal isagaaba wax u baahanba, isagaa u baahanba in wax la kaalmeeyo oo la taageero oo la meero oo la kanfo oo lagu tukado oo waxa weeyaan la asturo oo la qariyo. Kaa meydka dhintay baa u baahanba. Qofka Ilaahay xusa iyo ka aan Ilaahay xusin, labadaa tusaale ayaa ka kala dhigan yihin. Alimaam Albukhaari xadiiska sidaas ayuu usoo wariyey. Alimaam Muslim lafdiga isagu usoo wariyey waxa weeyaan tusaalaha guriga Ilaahay lagu xuso, guriga Ilaahay lagu dhex xuso, mathalu lbeyt aladii yudkaru fiihi alrabu, guriga Ilaahay lagu dhex xuso, waladii laa yudkaru fiihi illah, iyo guriga aan Ilaahay lagu dhex xusin, mathalu alxayi walmeyt, sidii laba guri oo dadkoodu qaarna ay dhinteen qaarna ay nool yihiin bay ka kala dhigan yihiin. Marka guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, dadka gurigaasi waa dad nool nool weeyaan, naf baa ku jirta oo waxtar bay leeyihiin oo naftooda wax tarayaan oo ummadda kale wax tarayaan, ajar iyo khayr iyo wanaag bay shaqaysteen weyan, way nuurayaan. Guriga Ilaahay aan lagu dhex xusinna waa guri ehelkiisu sida meydka oo kale uu yahay baa nabigu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka labada lafdi ku noqdaba, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa nolosha qalbiga. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluuba. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbigu uu ku degaa oo uu ku xasilaa ayaa nabigu inuu leeyahy sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. In xuska Ilaahay nasiib fara badan aynu u yeelanno maalmaha soo socda ee fadliga badan, oo weliba anwaacda dikriga ee kala duwan, hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay salliga nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, haddii ay tahay tasbiixda iyo takbiirta, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, iyo wixii la mida. Alxasan Albasri raximah allahu tacaala baa wuxuu soo maray rag iska fadhfadhiyo meel oo iska sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waryaareen, malaa'igtii way idin sugaysaa oo shaqadii ay wadeen iyo guryihii ay dhisayeen waxaa ku dhacay kala go', gurigii waa qabyoobay, qabyo ayuu marayaa, miyaad madad iyo kaalmo aad siisaan malaa'igta? Oo maxaanu tarnaa malaa'igta?" Waxaa tartaan buu yihi: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Guryaha jannada intaasaa lagu dhisaa. Guriga jannada iyo beeraha jannada waxaa lagu beeraa oo malaa'igtu ay kugu shaqaynaysaa oo ay wax kugu dhisaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Waa kelimaadka ugu sahlan afka ka soo baxa weya.